Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Waxaan maad aragtay mar labaad anoo ku hadlaya magaca shicibka reer Jabuuti oo dhan, qaraabadii ka baxay marxuumka maayarkii hore ee magaalada Muqdisho, Ilaahay maad aragtay inuu samiri iibaanu ka siiyo. Wallaahi horta waxaan ku xasuusanayaa markii u horeysay aan is aragnay ee maayarkaasi magaalada Muqdisho, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, nin afgaaban buu ahaa. Intii uu nala joogay caasimada Jabuuti nin muxtarama ayuu ahaa. Isla markii aan u diray macsuumkaba si deg dega ayuu walaalkay uga soo jawaabay bay ahayd. Markaasoo aanu ka sameyneyna caasimadda amba aanu ku dhigaynay shirkii guddiga sare ee ururka ku bohobeen caasimadaha iyo maarata magaalooyinka Islaamka, amba afka qalaad loo yaqaano OCVE. Markii sanadkii hore, wallaahi aad iyo aadba maad aragtay uga soo jawaabay baaqaasi amba martiqaadkan u jeediyey. Waxaa kaloo aana xasuusanayaa walaashin gabadhii kale la socotay oo iyaduna maad aragtay ku geeriyootay isla habeenkii qaraxaasi uu dhacay. Aad baan uga xumaanay. Waxa weeyaan anigu waxaan ku sugnayn dalka Benin, caasimadda Cotonou. Markaan maqalnay warkaa xun, isla markiiba wallaahi murugay nagu dhalisay. Anigoo ku hadlay magacii gobolka ama caasimadda Jabuuti iyo shanta gobolba, waxaan insha Allah Ilaahay u weydiinaynaa walaalkeen oo qof fiican ahaa, dee cidda lagu jecel yahay ifka aakhirana waa lagu jecel yahay, in Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Qof fiican. Maanta halkan aan ku sugan yahay xafiiska maayarka, waxaan ka xasuusanayaa maalintii horeysuu naga soo booqday inuu ahaa qof maad aragtay aad iyo aad shaqaalaha xafiiska meeriga waxaad moodaysaba inuu la soo shaqayn jiray, si fiican ayuu la hadlayay, qadarinna wallaahi u mudnaa. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno Ilaah ka waraabiyo. Nin walba dee xalkaasuu mari doonaa. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan kale oon maad aragtay u rajaynayaa caafimaad qab intii kale maad aragtay ku iyaguna dhaawacyo ka soo gaaray qaraxaasi. Mar labaad waxaan doonayaa inaan taxsiyad u soo jeediyo xukuumadda Soomaaliya oo had iyo jeer la tacaalisa sidii nabadeynta Soomaaliya. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa oo dalkii Soomaaliya nabadiisii sidii hore ugu soo noqoto. Anigoo ku hadlaya mar labaad magacii xafiiska maayarka magaalada Jabuuti, waxaan iyo xukuumadda, dhammaan xukuumadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti oo dhanba, waxaan leeyahay samire iibaan Ilaahay aniga siiyo shicibka weliba gobolka Banaadir ku nool iyo shicibka Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogaan.